Waad arkayseen kulle iminka miidiya de waad ku wada jirtaan oo dhalinyar baa tihiin. Inama xisaabiyaaloon magacaabay, waxa ka soo baxay ee ka soo noqday waad arkayseen. Waxaas waa aqoon la'aan. Sanadku markuu dhammaaday haddayna waxbaba soo kordhin, macnihii waxa weyaan waan khasaarinay waqtigii laynaga iibsaday. Tababarkana wuxuu ka mid yahay, wuxuu inaga caawin doonaa sidii aad ula socon lahayd ee aad u maamuli lahayd meesha yare aad joogto.
Xisaabiyaha guud ee dowladda Mudane Xasan Muuse Khaliif oo uu weliyo xisaabiye ku-xigeenku ayaa tababar muddo 2 cisho soconaya u furay 30 sarkaal oo ka tirsan xafiiska xisaabaadka guud. Tababarkan ayaa ku saabsan anshaxa shaqada iyo shaqaalaha iyo hogaaminta tolmoon. Xisaabiyaha guud ee dowladda Mudane Xasan Muuse Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Yaasiin Ducaale Bare oo furitaankii tababarka hadalla ka jeediyey ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku socdo.
Ta laynagu tababarayaana waxa weeyaan sidaad wax u hogaamin lahaydeen. Hogaamintuna waxa weeyaan waxa aad hayso oo aad horta garato, oo aad garato halkaad kaga jirta ummadda baahideeda. Waxaa wasaarad iyo hay'ad jira dawliya ama caalamiya ee waddanka jooga, dhammaantood waxay leeyihin waxa weeyaan sidii baahida ummadda Somaliland ku nool ee 60 milyana loo jahayn lahaa, ee salka loogu dhigi lahaa, ama loo muxuu ahaa maamuli lahaa, ama loo maarayn lahaa, ama jid loogu samayn lahaa ay hore ugu socdaan. Sababtaa nolosha bini aadamku de way socotaa, ma fadhido. Maadaama ay wax socdo ay tahay nolosheenu, waxaa la rabaa inaan la soconno marba waktiga iyo waayaha iyo baahida. Tababarkana wuxuu ka mid yahay, wuxuu inaga caawin doonaa sidii aad ula socon lahayd ee aad u maamuli lahayd meesha yare aad joogto. Nin walba intaa yare uu hayo uunbaa muhiima inuu ka soo baxo. Sidaad intaa uga soo bixi lahayd iyo sidaad xeerarkeeda u ilaalin lahayd. Governance-ku inta badan waa xeerarka wax lagu maamulo, oo ama hadday policy tahay, hadday siyaasad dowladeed tahay, hadday mid xafiis tahay, governance-ku inta badan waxaasuu ka sheekeeya. Marka waxaasina halkay ka geli lahayd qaybtaadaa yar ee aanad muxuu ahaa, waad arkayseen kulle iminka miidiya de waad ku wada jirtaan oo dhalinyar baa tihiin. Inama xisaabiyaaloon magacaabay, waxa ka soo baxay ee ka soo noqday waad arkayseen. Waxaas waa aqoon la'aan. Waxa weeye inaad garataan baa la doonayaa ilaa baaxaddaadu intay leegtahay xadkaad gaadhayso, gaadhsiin karto ee lagula xisaabtamayo. Maaha inaynu intii horun sidii u hayno, waa inaynu wax ku soo kordhino. Sanadku markuu dhammaado haddayna waxbaba soo kordhin, macnihii waxa weyaan waan khasaarinay waqtigii laynaga iibsaday. Maalin walba 8 saacadood baa laynaga iibsadaa. Maalin walba wax lagaa doonaya wax yar ku dartay, intuu doonaa la ekaaday, si sanadkii markaa wax inoogu biiraan. Soo ma cimrigaaga waxbaa ku biiraya, nolosha waxbaa ku biiraya, barwaaqaa imanaysa, abaar baa imanaysa, waxbaa imanaya. Waxa laga yaabaa waxaa inaad aware ka ahaato baahida ummadaada, inaad aware ka ahaato taxafiiskana, inaad aware ka ahaato taada maamulna, aad aware ka ahaato, aad muxuu ahaa aad had iyo jeer aad noqoto nin waktiga la socda iyo waayaha ayaa la doonaya haddii la yidhaa, wiil iyo gabadhba. Marka insha Allah haddii la yidhaa 2 cisho weeyaan, maanta iyo berri. Qoladiinan waa qoladii, qoladan waa qoladii madaxda ahayd maanta halkan kula fadhidaa. Inaad idinkuna inagu ekaadana ma wax layni barayaa dee, waa inaad inamadaynala jooga ama hablahaynala joogana aad ku dabaqdaan ood iyagana wax ka siisaan wixii aad idinku aad barataan haddii ilaha yidhaa.
Siyaasadda maaragtay hogaaminta dee xafiisku waxay qorshaysay tababaro ku habboon, maxaanku idhaahdaa, shaqada aynu dee hayno, haddaynu nahay inta dee maamulka ah iyo hadday tahay inta dee manjaha ee shaqada dee qabanaysaba. Runtiina maxaanku idhaahdaa, maaragtay dee bini aadamku aqoon kastuu leeyahay kama maarmo baraarujinayo in dee la isxasuusiyo. Marka trainingkanina dee wuxuu ka mid yahay kuwa sidii uu maxaanku idhahdaa madaxii HR ku sheegayey, waxa kuwa inoo qorshaysan sanadka ayuu ku jiraa.